Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Sitiin fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Welcome, welcome. Qolalka hoose waxaan fadhiyaa qolka Dahab iyo Luul. Channeladana waxaan fadhiyaa as usual Maamuwaane iyo saaxiibada. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Saa idiin sheegayba, adeega inta isgaaray ayaa waxaa la yidhi waxaa sugtaa waa ku sugaan. Saaxiibada cawada ciiday ku maqan yihiin oo maleynaa kaaraa soo dira, laakiin qof soo jawaabaya male. Haye, ii ciidaysa waa inoo beri haddaa soo gashid hortee, insha Allah. Qolka Dahabka walaalaha fadhiyo taga, xaajiye macey, kabacdina kaarka soo ceshta. Berri waa idinla jooga insha Allah. Adeegana waa badan yahay, maana waa buux dhaafay. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada, caafimaadku cuna, ku caba, ku cesha. Kaliibyada aad a uga gaabina maadaama adeegu uu badan yahay. Allaha barakeeyo. Welcome. Haye, nafaqada hadda ka horaa soo geliyay dhowr mar. Qaarkiin marka lala shaqeynayo waa nila siiyaa. Nafaqadan waxay u fiican tahay hagaajinta hormoonka. Hormoonka markuu decline noqonayo ama markuu jirka ka dhammaanayo, wuxuu u baahan yahay celcelis. Hadday noqoto springka, summerka, fallka and winterka, weatherka, afarta weather adduunka isbedesho. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Guga, xagaaga iyo dayrta iyo, I don't know, naqa maa la dhahaa? Dhinacaas oo laga fiican yahay. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Caadada markii la celcelinayo waxaa loo baahan yahay farxad, cuno, nafaqo. Welcome. Haye, caafimaadka cuna, ku caba, ku cesho. Waxaa idinka rabaa 12-kaas hormoon in lasoo check gareeyo. Okay, jadwalka si fiican u fiiriya. Hormoonka layska test gareynayo haddii baby laysku diyaarinayo, insha Allah. Haddii uu noqdo hormoon wax ka dhiman yihiin ama decline ama sii baaba'ayo, waxaan sameynaynaa insha Allah waa ku daba dhegeynayaa. Okay, nafaqadan horta waxay u fiican tahay hormoonka sii baaba'ayo. 12-kan hormoon aa loo baahan yahay inaa baratid. Research ku samee, YouTube-ka geli, Google-ka geli, dhaqaatiirta wareyso, dhiigagaana iska soo qaad insha Allah. Waa support from Dabiib iyo Dadaal. Okay, macaanka hormoonkuu soo galayaa. Marka macaanka in la ogaado waaye. Haddii high insulin level aa haysatiin, hormoonka dhan uu isku dhexyaaci karaa. Marka waa in la ogaado. Testosteronka waa hormoonka ragga, asna waa in lasoo ogaado. Ilaahay baa wax oge insha Allah. Hormoonka kaloo lasoo ogaana wuxuu yahay estrogenkaaga, progesteronekaaga, FSH-kaaga, insha Allah. Kulli kulli kulli, prolactinkaaga, thyroidka waa muhiim, T3 and T4 kaaga soo ogow insha Allah. Dhammaan hormoonada dhiigagooda iska soo baar, mid kamida ama iska soo baara shalaysay. Walaalaha weli isla tacaalka wada waaye. Waayo qaarkiin waxaa dhahaysay dhiiggi meeloo maray ma aqaano, raximkii waa wasaq, thyroidkii waa kacsantahay ama waa dhacsantahay, cayilaa jiroon deji waaye. Hadda raadka hala raacahe, adeega markuu soo galo indhaha ayaan laga fiirsanin, nafaqada hala doono. Waa ujeediina umalaynaa raadka haddii la raaco dhaldhalaal waa soo noqonaa, of course, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Haye, soo dhawaada. Haddii raximka la nadiifinayo iyo haddii caadada la hagaajinayo iyo haddii hormoonka la saxayo, nafaqooyinka idiin soo galayo ee top top topka ah badan doonta. Qudaaraha haddii organic aa raadsan kartaana raadsada, nafaqadaana ku dara. Nafaqooyin badanaa jiro ee tootoosiya hormoonka. Nafaqadaana waxay kamid tahay nafaqooyinka toosiya caadada, dhaladhalada hormoonka iyo nadiifinta riximka. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Fadlan jadwalka kore la deg, hormoonkaas iska soo wada baar. Anaa hob inaa ku baastiin. Ilahay waxaan ka rajeynaa in lagu baaso. Hayehe, yaa la walwalin. Ilaahay waa kurba fayd, Ilaahay waa kurba fayde, kurbada Allah idinka faydo. Nafaqadaana hadda idiin soo geliyay inta ku jirta gudaheeda haddaa aragtiin, caawa jacayl la dhacaysiin. Yaa maasha Allah, wax fiicanaa la jeclaadaa sooma? Wax noolaa ku noole ma dhina Soomaalida, maasha Allah. Hayehe, oo guuriyo oo guuriyo, dad badanaa ku guuleysta dabiibka, maasha Allah. Mar kale aan dul mari doonaa, inta dhimana Allaha guuleeyo. Fadlan nafaqooyinka qolka Dahabka yaalo waa toos: waxaan korin, nadiifin, dhalodhalo, caado iyo balansiga hormoonka. Qaas ahaan annaga ya alaabta haweenka aan aad ugu sii dheerdheereyneynaa, maadaama gabdhuhu ay dhaheen xoogga hala saaro intuu Ilaahay wax naga garasiiye. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilahay yidhahdo. Nafaqadan diyaar waaye, Amazonka haddaa ka doonanaysiin, waana xagga balansiga Hormoonaadkan hortiina yaalo, hadduu kacsan yahay, hadduu dhacsan yahay, hadduu sii baaba, ugxaanta qabtaa cesha haddee tahay, caadada qabtaa cesha haddee tahay, dhaladhalada hadday sii suuleyso, ha lagu daba dhego. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Mar koowaad iyo mar labaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Eebba idmo. Hayaha saaxiibada qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.